Markaa dareemo jacaylkaas waxa ay qabato, buug ma qortaa?
Saas waay, sabab dhan ma jirto. Waxaa cibaan ugu dhigi lahaa noloshii quruxda badneed.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada buug ka qor, maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Naceeb. Saas waay, sabab dhan ma jirto. May naceeb le, naceeb, naceeb soo naceeb bu ahaado.
Taas ugu dhigi lahayd soo
Waxaa ugu dhigi lahaa noloshii dhaawaca.
Noloshii dhaawac.
Haa.
Oo see dhaawac lagu jeebsi jecel miyaa mise wax jab aa soo martay, maxaa dhaawac?
Adiga qofka horta bini'aadamka intuu duud nool yahay waxyaaba badan oo la soo kulmay, ma fahanti?
Waa soo maraa.
Nolosha dhex waxyaaba badan la soo kulmay, dhaawaca ha ahaato, nolosha laftirkeeda ha ahaato oo caqabado badan iga hor imaaday. Ugu dambeyn laakiin alxamdulilah taaganahay, laakiin waxyaabahaas buugga dhaawaca ugu dhigi lahaa.
Maxaa u dhigi leedahay?
Waana noloshii dhaawaca.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada buug ku qor, maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Maxaa waa nooga dhigi leedaa? Waxay fududahay. Waa hilmaamona waxa kasii sheegi camal walaahi.
Laakiin maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Duni dhammaanteed.
Duni dhammaanteed. Oo sababta u dhigaysa maxay tahay?
Ani le khaasii tahay midaas.
Manuu sheegi kartaa?
Ma.
Aan ka faa'iidaystay.
Maalinta buug qoran buug magaca akhristaa fahme.
Markaas fiirin.
Wallaahi mana jecli su'aale, bal iska soo weyd, waa fiirinaa haddaa ka jawaabi kara.
Su'aasha gudina waxaa waaye, haddii lagu dhihi lahaa noloshaada buug ka qor, maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Nolosheeda buug haddaan ku qoro, ciwaan waxaa ugu dhigi lahaa niihow jacayl.
Jecel.
Ha.
Jecel oo jecel xanuun miyaa mise jecel?
Ha, jecel xanuun badan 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 badan.
Oo markaad tagtay mise biyo waxaa jecelkaas?
Markaa dareemo jacaylkaas waxa ay qabato, buug ma qortaa oo ma ugu dhigtaa ciwaankiisa jacayl, xanuunka jacaylka uu leeyahay calishaan.
Jecelkaas mixnaaysa mise waa kala tagtay weli mise?
May, weli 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 waa raadinayaa.
Weli waa raadinaysaa?
Haa.
Waa kala tagtay markaas?
Maya, weli waa raadinaya, ma kala tagin, laakiin waxaan rajaynaya inaan guulaysan doono insha Allah.
Inay guulaysato.
Haa.
Wakala jekee soo dhaweeyo, guulayso kula.
Waa mahadsantahay.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada buug ku qor, maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Aniga noloshaydina way dheer tahay horta. Wallaahi waxa jab igu xumaa ma laha, gabar aan jeclaa weligay primary ilaa secondary soo akhrisanin oo laiga guursaday, taas mid igu xumeed walaa.
Marka adiga anaa jecel baa u dhigi lahayd mise?
Oo azin.
Markaa buug ku qorayso noloshaada ciwaana leedahay soo maa? Ciwaanka waxaa u dhigi lahayd?
Ciwaankeeda?
May, noloshaada buug ku qor marka maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Wallaahi wax ciwaan horta fikir iyo wax igu disho ilaa masijaha oo chat gareyn jirna dhan ilaa hadda waan haystaan.
Hadda markaa tagtay markeeda?
Hadda dee waa la guursaday, maxaan ku samayn?
Ma la guursaday?
Haa, marmar le hal mar igu soo dhacay, waan ku fikiri, waan kasii jeeqaadano.
Jikii kuma qaljaa soo martay, soo dhaweeya.
Qalab jaab zaid wallaahi.
Haddii lagu dhihi lahaa noloshaada dhan buug ka qor, maxaa ciwaan ugu dhigi lahayd?
Waxaa cibaan ugu dhigi laheedaa, waxaa cibaan ugu dhigi lahaa noloshii quruxda badneed. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliga nolol adag ma soo maray?
Maya, weligeen nolol adag ma soo mara, alxamdulilah.
Dii waa yartahay magaarka soo dhaweeya.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.